Bay kusii marinayaan.
Sax.
Xagga giftiga iyo laandheernimada, because ilaa iyo hadda waad ka sarreysaa gabadha, 500 bay fadhidaa, ma garata?
Waa garta.
Marka gabadha waxaad ku dhahdaa, "Walaal, xagga lacagta iguma gaadhay, side buul ma tuuranaa?" Dheh, la hadal.
Adaaba mar hore hadalkaas iga sheegay, way ku maqashaaye.
Ah, Lusha.
Haa, Xuseen.
Gabadhan waa gabar majeerteena. Waxaa laga yaabaa xagga lacagta inaad ku gaadhin baa laga yaabaa. Adigu gabadh raxan weynaa tahay. Raxan weyntu
Ma raxweynta ma liidsanta inaa u malaysaa? Fiiri, teda kale, ani qabiil meeshaan kuma, waa ogtahay tartan hore ku guuleystay. Ani qabiil kuma ciyaara, ani Soomaalima meesha u fadhiyaa, mafahanti?
Soomaali dadkoo dhan ah, dhib ma lahan.
Waa leeyahay, laakiin qof walba ma ogtahay wuxuu uu rabo.
Laakiin Xuseen, sax waa qabiil ma ahan yaa, meesha qurux waaye, okay.
Dee hadday qurux noqotona, ilaa iyo hadda iyada mood bay ku jirtaa, adun baa hadlaya, soo mogid?
Qabiil waxaa soomaalinimada quruxdeena boolna noo tuur, dhanka giftigana qofkii oo loo soo diro markaas waa la arkaa.
Sunse.
Waa ku maqlaa.
Gabadhaa dee wax dhadee, wax uun iska dhade gabadha, waa soo lugo'day ku dhade, ilaa wax kale aan ma garanayo.
Horta gabadha waxay ku qanacsantaha loo sameynayaa, ma fahante? Hadalaa dhahana ma garanayo. Midda koowaad waxay tahay giftigaas haddii oo aa ka badiyo dee wakaasaa diyaarad baa lagu soo dhufta.
Moodka iska gal marka. Mataqaanaa, Luusha, moodka ka soo bax, kulaan dheere, iyadoo way suuroonaysa gabadhaas, waa qurux badanahay.
Soomaalinima iga badan. Ani fiiri, gabadhan maasha Allah iyadana way qurxan tahay, anna waa qurxanahay, laakiin Soomaalida aniga
Aniga fiiri, aniga labadiinaba fiiri, aniga labadiina tartan baa idinka dhexeeya, ismaba ammaani kartaan labadiina, kala fogaada.
Sax, laakiin anaka fiiri, anaka saana isma ogin soo maahan, laakiin shacabkaa la rabaa inayna kala sheegaan. Haddana way bilaabatay, booma noo tuur.
Shacabka gifti bay idinku kala saarayaan, kiinii qurux badan waa kiina sarreeya.
Booma noo tuur. Boolkana tuur.
Kiinii sarreeya ee gifti sarreeya ayaa qurux badan.
Dadka aan Gifti aan diri karin, fiiri, dadka gifti aan diri karin, dadka gifti aan diri karin moogtahay waxay noogu codayn karaan boolka.
Dhib ma laha.
Boolka noo tuur, giftina nagu tartansiiyo, dhib ma lahan.
Hadda kolley gabadhii mood bay kugu jirtaa ya.
Okay, dadka dhan hadda waxay soo qorayeen bool noo tuur, boolka tuur, Xuseenow.
Boolkana waan tuurayaa.
Giftiga dadkii awoodana noo soo dira dheh.
Okay, haye, Luusha waa qosolka, Sundusna waa oohinta. Okay, Luusha waa qosolka, Sundusna waa oohinta. Luusha waa qosolka, Sundusna waa oohinta. Luusha waa qosolka, Sundusna waa oohinta. Maarata qabiil waa loo baahan yahay in qabiil la sheego. Sundusna waa majeerteen, Luushna waa gabar raxan weyne. Hadda Luush oo gabar raxan weyne ayaa buulka ka horeyso. Sundus oo majeerteen ah waa laga horeeyaa, hadday gifti tahay iyo hadday buul tahayba waa laga horeeyaa. Walaal, wixii waa inaan sheegno, mogtahay, ilaan tartankan reer baa iskale, magacan reer baad u geynaysaa, reer baad ka badinaysaa, maaragtay, ifahan. Haye, walle gabadhii majeerteen way fikraysaa. Qaybta giftigana waa laga sarreeyaa, buulna waa laga sarreeyaa. 200 iyo walle iyo bile, dhagaha laga garaacay, dhagaha laga garaacay. Haye, markii labaad baan garaacayaa, markii labaad baan garaacayaa. Sundus waa qosolka, Sundus waa qosolka, Luush waa ooyinta. Okay, Sundus waa qosolka, Luush waa ooyinta. Sundus waa qosolka, Luush waa ooyinta. Sundus waa qosolka, Luush waa ooyinta. Sundus waa qosolka, Luush waa oohinta.
Sundus waa qosolka, Luush waa ooyin. Allahu akbar. Haye, Sundus waa qosolka, Luush waa ooyinta. Meeshan gabadh yar waxaa ka badinaysa gabadh reer leh oo ciyaalkeedii guriga joogo ciyaarayaan baa ka qurux badan oo ka badinaysa. Balaayada macnaha Soomaalida quruxda khalad bay ka fahantay. Marwe caruurteedii bannaanka ciyaarayaan baa quruxdii ku guulaysan. Sundus waa qosolka.
Xuseen, Kuu sheegayaay.
Naa waa lagaa guulaystaa, naga amo.
See laga guuleysta? Fiiri, gif anaa ka sareeye giftiga, maxaa kaa qaldaaday?
Naabuulkiina xageed ku ilooday? Aniga ha igu dhawaaqine.
Buulka daay, midaa kuu sheegayaaye, buulka giftiga
Buulkii labada jeerba walaal waa lagaa guulaystay. Gabadhaas toddoba carruura guriga u joogta.
giftiga ma diiday Hadda inaa guuleystaani.
Gabadhaas toddoba carruura guriga u joogta, xagga buulka way kaaga adkaatay, giftigii baa reerka kula
Ilmaha lama diid, fiiri, ilmaha lama diida, Ilaahay ha isyaamin dheh.
Haye, adduunka waxaa u ciil badan hooyo carruurteedii ay bannaanka ku ciyaarayaan haddana ha kaa badiso. It's not easy macnaha.
Caruurta waa gift Ilaahay bixiyo, qof walba meestaas
Adiga fiiri hoos dayde ee eegde, giftiga ma hadli kartid adiga.
Ada Xuseen oo fiiri, fiirmada ku sheega hal meel
Dee waa lagaa sarreeyaa, muudka naga galdee.
Asaree muxuu aniga hadaa fiiri gabadhaan adiga meela ah indhaha ku cadi, ma fahante? Kaama ahan qurux markas tartantii.
Soo lagaama sarreeyo? Soo lagaama sarreeyo? Ma ila hadashid?
Haa.
Giftiga waa lagaa sarreeyaa, macnaha xaq oo malid macnaha inaa hadashid, iyada besaa hadli karta. Macnaha giftiga 10,000 bay haysataa.
Ma Waa ogolahay, taas waa ogolahay, laakiin adaa qofaab hal qofaab targetkaaga saarusaadiye.
Adiga Ma saaran wallaahi oo bilaahi, labadiinaba aniga dhexdhexaad baan ka ahay aniga. Ahay hadda markaan iyada dhahayay gabar oo caruur haysata baa qurux kaaga guulaysatay, macnaa guul baa lagu siinaya moogta. Haye Suntey, Suntey, muudka ka soo bax.
Waa ku maqla, Xuseeno.
Adigaa hadli kara, sii daa.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, ma fahanteen? Mideeda kaleeto waxay tahay, horena waa u hadla, haddana waa u hadlay. Talabaadna waxay tahay, Xuseeno, waxaa tiri buulka waa iga badisay, taas ma diidana buulka, laakiin only giftiga sax hadda anaa ka badiyay, soo ma? Oo anaa ka sareeya.
Maya, waad ka sarreysaa weli dee. In iyada libaax loo soo diraa laga yaabaa, maaragtay, iyada in libaax loo soo diraa laga yaabaa weli ma
Taas ayada xukunkeeda iyo dadkeeda u taalaa, ma fahanta? Laakiin only tan hadda anaa ka hadlaya.
Ya.
Taas baa ku yiraahda. Mideeda kale, dadkan soo qorqoraya gabadha Soomaalinima u fadhiya oo anigu Soomaali miyi miyaa waayaaba Oromo maa isku bedelay ala Soomaalidaana.
Niyo fiiri, aniga mid baa kuu sheegayaa. Qabiilka mataqaanaa calashaan wax ceeba oo uu leeyahay ma laha, ma garatay? Waa ku tartamaysaan besa. Qofkii qabiilkiisa ama uun awood lahayn ama uu ku kalsoonayn asagay u taallaa, laakiin qabiilka lama caayayo. Macnaha jas waa ku tartami kartaan, iyadana keeday ku tartami, adna kaagaa ku tartamaysaa, laakiin qabiil lama caayo, lamana caayayo.
Caay meesha ma taalo.
Marka qofkii qabiil ka dhashay qabiilkiisa inuu ku tartamo xaq buu u leeyahay. Okay, no qabiil iyo waxaas aad soo qoraysaanna wax soconaya ma aha. Qabiilkaaga lama caayayo, waad ku tartami kartaa bes. Waxaa lagaa khaldan yahay haddii qabiilkaaga lagaa caayo. Qabiilkaaga lagama caayo. Marka maxaa khaladka keenaya? Qofka aan qabiilkiisa ku kalsooneyn baa wuxuu leeyahay aniga qabiil ma rabo, Soomaali baan ahay. Inagoo dhan baa Soomaaliya. Reer la caayaya ma jirto.